Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maalmahan waa kala mashquulnay, 2 maalinaa maqnaay, Nairobi aa ku maqnaay. Safarkeyga inta og way ogtahay, inta ogeynna waa kaas. Soo arrimaha ka lahaa soo dhamaysanayay iyo mikrofoonkan waa kasoo gatay. Soo ma ogin, marka ugu horeysa waxaa waaye noloshada mikrofoon isticmaalaya sidoo noqon doono commentiga kusoo qori doontiin codkeyga caadiga hadduu fiican yahay iyo mikrofoonkan hadduu okay yahay. Maana wax markaa la qabsatid inuu codkeyga caadiga la qabsado. Hadda markaa duuba waxaa uu ila eg yahay inaa maxaa la dhahaa codka oo wax ku jira. So haddaa ka heshiin oo ii sheegi doontiin, haddaa ka helin dee iska dhaafaya, sideeda hore u wadanaa. Marka asxaabteeda horta soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Haddaa ku cusubtahay horta subscribe ii dheh, gacan furan, qalbi furan kusoo dhawow. Haddaa hore ila joogtin aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Walaalahayga jeclaatiin oo mar walba i garab istaagan. Maanta meeshaa taaganahay Ilaahay ka soko idinka isoo gaarsiiyeen, oo maanta haddaa i daawo lahayn ama i dhiirigelin lahayn maanta meeshaan iskama istaagsanaa lahayn, ma fahanteen? Marka aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinaya, si qalbiyan ay kasoo go'day mahadcelintaas. Teeda kale asxaabteeda waxaa rabay inaa idinla wadaago insha Allah. Horta haddaa u baahan tahay noloshaada inay 100% kuu toosto, farxad aa heshid, talo oo muhiim oo muhiima rabo meeshan ina idinka soo jeediyo. Waxyarna qisadeeda oo maanta inaa idinla wadaagaa rabaa, maadaama ay gabdho badan igu xiran yihiin. Waxaa rabaa tusaale inay idin noqoto oo maxaa la dhahaa, wallaahi kheyrka idinla jeclahay, wanaaga idinla jeclahay, waxaa nafteeda la jeclahay idinkana idinla jeclahay, ma fahanteen? So muhiimadda waxaa waaye tijaabi. Haddaa niyadaada gelisid talada kusii doono ama wanaaga waxaa kuu sheegi doono, wallahi waa ku faa'iidi doontaa. Maxaa la dhahaa, beenna idinma sheegayay. Marka asxaabteeda ani waxaa rabaa waxaa ku faa'iiday inaa idinla faa'iido, ma ahan waxa dhan inaa idin sharaxayo, muhiimadda rabaa inaa ka hadlo. Waxaa dhahdaa adila saddex labada bil u dambeysay nolosheeda waxay ahayd nolol oo iska adag, dhaqaale keliya kama hadlayo. Samiir ahaanteeda waa isfahmi waaye xaaladeeda. Maxaa la dhahaa, nolosha adiga qofka biniaadanka ee adduunka Ilaahay ayaa ku keenay imtixaan, inkastoo lagu imtixaamayo haddana waxaa la rabaa waxa uu gudbi kartid inaa ka fikirtid, ma fahanteen? Aniga waxaa igu dhacday marka labadan bil oo lasoo dhaafay nolosha waa igu adkaatay. Caafimaadkeyga okay waaye, laakiin caajis, meela wax ka bilaabo malaha, niyad jab, moraal la-aan, adiga waxa dhana isku ka imaadeen. Been idinma sheegayo, xaaladeeda markay igu adkaatay waxaa sameeyo aa waaye. Maanta qofkii walaal marka horta biniaadanka ma aragtay kulli mooda ahaa qaarkooda markaa u baahan tahay, marka oo u baahatid markaasa ogaanaysaa nolosha dhabta waxay tahay. Qofka markaa caadi tahay, faraxsan tahay, wax walbo waa lagula soo hadlaa, waa lagu soo xiriirinaa. Maalinta dan ku qabsato ama nolosha kugu adkaato, dadkii aa shalay kusoo raadinayeen intay kala carareen dhisa, intay ka baxeen, waa weyneysaa garabkaaga, qofna waa ka weynay. Laakiin Ilaahay mar walbo garabkaaga wuu taagan yahay, mar walba Ilaahay ku untay oo nolol walba aa ku jirtid ama si walba aa ku jirtid Ilaahay wuu kaa bixi karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay sabar iyo dulqaad iyo inaa nolol walba aa ku jirtid Ilaahay inaa ku xamdisid. Anigana Ilaahay waxaa ugu xamdinaa, ugu shukrinaa mar walbo, alxamdulilah, shukrillah ku dhahaya. Waxay tahay nolosheeda waxaa waaye sidii yacni kor iyo hoos, buur weligaa ma ka degtay, buuroo kaleeto waa ka degay, mid kaleeto koray, saasoo kale waa nolosheeda. Sidii buurtoo kaleeto waay, buurta mar hoos u deganay, way soo kacay kor. Gaari markaa wadatid ama lug ama waxaa rabtaa, sidii buurahoo kaleeto waay. Marka ani mar waxaa jirta nolosheeda hoos ay aado, haddana koray usoo kacdaa, haddana hoos. Marka alxamdu alshukrilah, intaasba alxamdulilah. Maanta waxaa jiro dad iga daran, maanta waxaa jiro alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, caafimaadka isii, awlaadaas quruxda badan isii, gurigan quruxda badan ku jiro, nolosheeda waxba oo maanta wax qabsan karo oo ani igu xirantahay shaqaysan karo, alxamdu alshukrilah. Soo gabdhaha walaalahayga, ma horta talada idin siinaya waxay tahay, haddaa nolosha kugu adkaato, haddii qof bini aadan aaweysid garabkaaga soo istaago oo maanta dhiirigelin aaweysid, adi isdhiirigeli bas. Waxaa sameeya waxay tahay waa fikire. Wallaahi been idinma sheegayo, Ilaahay waxaa ugu dhaaranaa been inaa idin soo hor istaago, idinka idin qanciyo, been kuma dhaaranayo. Nolosha anoo igu adag oo waxaa sameeya la ahay.
Oo maxaa la dhahaa, oo yacni noloshii la yaabanahay. Yaab waa taqaaniman, wax markaa la yaabtid la yaabanahay. Waxaa sameeyey maalin Jimcey ahayd. Jimcihii markii salaada casar laga soo baxay kadib, waxaa sameeyey sariirtaa saarnaa, waa kacay, laba rakaca dugtay casar. Markaa waajibka Ilaahay isku gudo ligu lahaa, laba rakac dugtay. Laba rakac markaa dugtay, tasbiix qaatay, khaanaday ku jirtay, waa soo baxsaday, waa fariistay, waa tasbiixsaday, saliga Nabiga, laa xawla walaa quwata illaa billah, istikfaarta intii tabarteeda ilaa maqrib laga gaarayo waa wardinayo bis. Markaasaa waxaa sameeyey, waa duceystay, waa duceystay, waa duceystay bis. Waa soo kacay, ilmahayga casho u diyaarsaday, cashadoodii waxooda kala siiyey. Haddana meeshii ka bilaabay markaa keligii noqday bis. Sidii aa sameeyey, ilmihii markii la seexnaa waa daalnay. Marka ilmihii xoogaa la seexday, waa soo kacay, haddana laba rakaca tugtay, Ilaahaa bari. Been idinma sheegay, haddaa ratid caafimaad, nolol barwaaqo leh, qurux haddaa ratid, istikfaarta. Hadda meeqay ii mareysaa? 12,000 ee ii mareysaa, 12,000 ee ii mareysaa. Wixii markaas niidaada soo galo oo ugu samey karta, kun dheh, kun mid kale dheh, kun saliga Nabi, adiga wax walbo oo maanta culeys oo ku haysta daaratid, dikriga Ilaahay u orod. Ilaahay waxaa ii furay faraj, alxamdulilah. Culeyskeyga Ilaahay wuu iga qaaday igu darnaay oo maanta oo ka walwalsanay. Alxamdulilah, farxad wejigeyga daraad markaasuu duubaya videoga, dadka waa iga yaabeen wejigeyga barar, rafaad, cayil. Maxaa la dhahaa, ani dadka waxaa ahay stresska ku cayilo, because gacanteeda, afkeyga waxaa cunayo, waxaa inaa seexday warka mahayo, dhafara ii dheer, cunto xumaa ii dheer, maxaa la lahaa, dhaqdhaqaaq ma sameynayo, sariirta waa iska jiifnaanaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay farajo ii furay, culeyskii ii darnaa Ilaahay waa iga qaaday. Nafteeda fudeedaa dareemay, caafimaadaa dareemay. Hadda idinla hadlayo waxaa jiiftay 3 saacadood because safaraa kasoo galay sooma, laakiin waxaa ii moodaa inaa maanta qof adduunka wax ka maqan oo jirin. Alxamdulilah, waxna igama maqno. Waxaa ku dhahay gabdho, haddaa rabtiin noloshiina inay idin qurux badnaato, awal waa idin soo istaagi jiray routine danteeda waxayga ka hadli jiray, laakiin maanta si qalbiyana idinkala hadlaa. Ani waxaa ku faa'iiday, waxaa jeclaa walaalahayna inay igala faa'iidaan. Maanta hooyo walba waa ogahay dhib iyo rafaad iyo culeys kaligeeda dareemayso. Gabar walba haddaa faamiligaa la joogtid, haddaa wax la joogtid, mar walba qof walba wuxuu jecel noloshiisa adduunka wuxuu rabo inuu ka helo, aakhirana janno Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin intaa adduunka saaran tahay, naftaada haddaa la qabsatid tasbiixda, haddaa la qabsatid, qofka ugu taajirsanaa noqona, nafsi ahaan qanaaco, iimaan, nolol qurux badan aa idin sawirmayso. Wax walbana Ilaahay fudeedo kaaga dhigaa. Marka ani alxamdulilah, hadda waxaa rabaa labadeeda gabdhood inaa sariirahooda usoo samaysto, miis qada inaa soo dhigta soo samaystaa rabaa oo ka dalbado. Fadhigeyga ii yaal wuu cusub yahay, laakiin maradaa ka bedeli rabaa. Soo gurigeyga waxaa rabaa si nidaam oo qurux badan, maadaama shaqadeeda yahay, inaan si fiican u quruxsado, ilmahaygana meel qurux badan iga soo kacaan, anna sidoo kaleeto. Ma fahanteen? Alxamdulilah, gabar walbana Ilaahay waxaa ugu baryaa sidaa maanta ani farxadda qalbigeyga ku jirta ugu dareema inuu Ilaahay idinkana idin siiyo. Ani walaashiina ahay, mar hooyadiina ahay, mar wax walba idin ahay. Waxaa jeclaa wixii aa ku faa'iiday inaa idinla wadaago, saa idinkana ay ila faa'iidiin. Hadda markaa xisaabinayo 12,000 markaa geenayna, miska hadleynin, saana ma dhidhihinin, laakiin niyadeeda wixii Ilaahay igu soo rido ama dareema salay Nabiga ku celceli. Horta number one iyo istikfaarta haddaa badsatidaa ku dhahay, adduunka qof kaa iimaan fiican oo kaa taajirsan ma jiro. Wax kasta yaraa heshid, Ilaahay barako inuu kugu daro, waxaa ratidaa samaysan kartaa. Marka intaasaa rabay inaa idinla taliyo maantana, inaa i raacdiin insha Allah. Waxaa soo dalba rabaa qolka ciyaalkayga sariirahooda usoo dalbanaa, miiskayga qadada soo dalbanaa. Alxamdulilah, wax walba tartiib tartiib waa adduunka. Ana adduunka waxaa ugu jeclaa ilmahaygana meel waxbarashadooda horta number one waxaa ugu jeclaa inaa wax ii bartaan, number two meelay kasoo kacayaan inay ii qurux badnaato, dhar qurux badan iyo xirtaan, cuntadooda, waxooda. Gabdhaha ilmaha facooda inay ka sareeyaan maahane inay ka hoos maraan ma jecli. Ilaahayna maanta hooyo walbaana saas ee Ilaahayna garabkeyga ha galo insha Allah. Adigana intaasaa idinla dardaarmaya gabdho. Noloshana waa imtixaan iyo samir. Haddaa ku samirtid waa ka bixaysaa, taas waa xaqiiqo. Shalay wejigeyga sidoo ay, wallahi videogaas bareefadaa geliyey.
Private xataa maa waa dileeday, anaa iska naxay, wejigeyga anaa ka naxay, ma fahanteen? Marka insha Allah waa kas haddana maanta alxamdulilah farxadda iga muuqato, wax walba qofkii i yaqaan wuu dareemi karaa. Marka insha Allah gabdha sidaas idin rajeynaa. Geedkan iga soo warbixiya, iska daya mise sidiisa ku wadaa? Waana idin jeclahay. Channelka waa channelkin, dhiirigelinta waa dhankiina. Maxaa la farxadana wax walbo aa idin aa dareemo idinla wadaaga, ana walaalayga tihiin. Marka saa idin jeclahay, waxaa rajeynaya idinkana sidoo kale inaa ii jeceshiin, sidaa hadda ii garab istaagsantihiin ka daranaa rajeynaya meel fiican inaa gaaro. Qof walba maanta meel fiican gaaray, yacni garab iyo dhiirigelin iyo hore u socod loo riixo, la push gareeyo ku gaaray. Anina waxaa rajeynaya inaa i push garey doontiin, saa maalin walba videogeyga soo dhigo aana ka daalin. Waana idin jeclahay, Ilaahay ha idin sharfo.